Jamaahiirtii reer Kulmiye oo sida aan shalayto warbixintii ugu weynayd idinku siiyey in wax waliba ay dhammaadeen, dhulkana la dhigay, islamarkaana cadowgii ka dhex shaqaysanayay xisbiga laga dhex saaray, aan idinku bishaareeyey, ayay wax waliba ku soo dhammaadeen. Maantana hoggaankii xisbiga, golihii dhexe xisbiga, xildhibaanadii xisbiga ee sidoo kale ka tirsanaa golayaasha dalka, ee taageerayaasha xisbiga, cid walba iyadoo maanta iswadata ayay Hotel Mansoor, Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kulan isugu yimaadeen, halkaana ay ku soo bandhigeen in ay wax waliba dhammaadeen. Haddaba daawadayaal, hadallo aad iyo aad u qiimo badan oo runtii xisbinimada ka turjumaysa, xalka xisbiga Kulmiye sida uu ku jira ka turjumaysa, iyo sidoo kale talooyin badan oo halkaa laga soo jeediyey ayaa runtii laysdhaafsaday. Ugu dambaynna waxaa laysla qaatay in xisbigu hore u socdo, islamarkaana uu isu diyaariyo doorasho kasta oo dalkan ka dhacaysa. Waxaa laysla qiray, daawadayaal, yadana in cadaawadda xisbiga ku socotaa ay tahay, ay sababu tahay baqdin laga qabo xisbiga uu xisbiga Waddani ka adkaaday, haddana uu baqdin ka qabo, sababtoo xisbiga Waddani wuxuu ogyahay inaanu ku badinin cod uu shacabka reer Somaliland kalsooni kaga helay ee uu ku badiyey cod uu iibsaday. Kulmiyana maanta kasbashadii iyo sida loo tabay darteed iyo shacabka oo doonaya mar labaad inuu ahaado xisbiga lexejeclada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan hoggaamin doona iyo warwarka laga qabo ayaa cadaawad badan dhinacyada lagaga furay. Balse waxaannu ka mahadnaqaynaa in xisbiga Kulmiye iska gartay arrinkaa, isla markaana uu maanta arrimahaa soo afjaray. Runtii wax badan oo laysla qiray aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaana ka mid ah runtii oon aad iyo aad ugu hambalyaynayaa wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, mise wasiirkii warfaafinta ee ugu dambeeyey buu ahaa, marbuu wasiirka howlaha guud ahaa, Cali Mareexaan, oo runtii si qurux badan oo wanaagsan oo qiraalna ah. Aan mar walba waxaan idiin sheegayey halka xurguftu taallo, mar walbana waxaan idiin qirayo aan idin lahaa labada dhinac dhinacna lama socdeen. Waxaan doonayaa kulmiyanimada oo xogta dhabtaa la isdhaafsanayo in la daweeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cali Mareexaan oo runtii taabtay boyntka, islamarkaana dawadeedana runtii ka hadlay, saasoo uu ku sheegay in ay muhiim ahayd in go'aamadii loogu shirka dib loogu dhigay lala socodsiiyo madaxweynihii hore. Bal hortaan Cali Mareexaan hadalkiisa idiin sii daayo.
Go'aanka markii la soo saaray in odaygii xisbiga madaxweynaheennii lagu wargeliyaa bay ahayd, aynaan kala shakiin oo laygu ogeysiinayo maan ogeyn inay meesha soo baxay. Waynu dhacnay, raggeennu isayna waa inaga adkaadeen. Xisbigeennuna grassroot ballaadhan buu leeyahay, magac weyn buu leeyahay, 14 sano dalka soo hogaaminayaa. Waa laga baqayaa oo dowladda iminkay naga adkaatay iyo xisbigeedu waa inaga baqaya. Inaynu is urursanno oo dib isu habayno oo ishagaajinnaa danteennaa ku jirta. Nin kasta oo xisbiga iyo inan kasta oo xisbiga ahna dan baa ugu jirta. Qabkeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo xisbinimadeenna kor u qaadaysa. Taa intaasaan odhanayaa. Odayaasha waa la isu keenayaa ka mid baan. Qodobka labaad waxaa weeye ragga sacabka tumaya ee dowladda iyo xisbigeeda ee isla khilaaf baa jira Facebook ay lagu dhagabarjaysiiyey eele Maxamed Kaahin yaa taabtay, Maxamed Kaahin waa mujaahid, Maxamed Kaahin waa kan, Maxamed Kaahin yaa la hadlay. Maxamed Kaahin mujaahidnimadiisu maaha saaka maaha, isagoo 30 jira ayuu suntaday oo carruura oo garbuucas yihiin, weligiiba uu ahaa, waa la yaqaan. Ma aha maanta isxabeebintana mid aad wax ugu taraysa ugu hiilanaysaane, waa mid aad doonaysaan xisbiga inaad khilaaf kaga dhex abuurtaan oo kaga dhex faa'iidaysataan. Waana idinku fahmaynaa, waa idinku fahmaynaa. Qodobka ii hadhay waxa weeyaan kaga baxaya waa guddoomiyaha abtigay Maxamed Kaahin. Maanta waa la ogyahay Somaliland iyo xaalkeeda, tartan culusna way nagu soo socdaa. Ninka meel dhow wax ka eegaya wuxuu eegayaa intiga iminka iyo hebel baa hebel ka adkaaday iyo hebel baa warqad soo saaray iyo waxaasuu eegaya. Ninka meel dhow wax ka eegayaana doorashada soo socota iyo raggaynu ismudan doonno iyo dagaalkaynugu soo socduu eegaya.
Markay sidaa tahay, haddii maanta lagu yidhahdo waxaa tahay musharaxii xisbiga, codkaagu waxa weeye wuxuu fadhiyaa Habar Awal. Inamadeennii halkii fadhiyeyna waynu ismudan doonnaa. Khilaafkan yare iminka kor u kac, kor u kac, adugu kor uga kac, se soo socota higso, saaxiibkaa isdoonta, xisbiga iswada doonta, dhuxdhuxdan iyo intan hoose ka bax. Saasaanu nna kuula soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in aad 2 daqiiqo iyo 43 seken oo uu hadlayey wasiirkeennii hore, kana mida runtii xubnaha xisbiga Kulmiye, ragga ugu cadcad ee runtii tacabka ugu faraha badan tan iyo aasaaska xisbiga Kulmiye soo geliyey, waa Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Wax badan baanu runtii isku aragti kaga nahay. Marka ugu horreysa waa u mahadnaqayaa saaxiibkay in adeerkay Cali Mareexaan aragtidiisa runtii ku fadhida halka ay arrinku taallo. Mar kasta oo la abbaaro boyntku halka uu yaallana, xalkaas si fiican loo helaa. Dhowr qodob ayaan Cali Mareexaan ku raacsanahay, ugana hambalyaynayaa sida geesinimada leh oo uu ugu dhawaaqay. Waa qodobka koowaad: wax kasta oo xisbiga Kulmiye kala fogaynaya in hoggaanka xisbiga Kulmiye ee maanta Maxamed Kaahin Axmed uu ka fogaado. Kow. Qodobka labaad, maanta Maxamed Kaahin hadduu musharaxnimo xisbiga ka helo oo uu musharax noqdo, codka ugu badan ee koowaad ee uu haystaa waa Habar Awal, siduu Cali Mareexaan sheegay. Markaas inuu mar walba horta iyaga ilaashado Maxamed Kaahin waa talada koowaad ee aanu mar walba siinayna. Way oggol yihiin mujaahidkooda, way wataan. Sida Habar Jeclo halkaa uga martay ee mujaahidnimadiisa, maxaa la yidhaha, uga martay, iyagu ugamay marina, way ilaashanayeen, qiimaha uu leeyahay bay ilaalinayeen. Horta markaa inuu iyaga kow ilaashado ayaan Maxamed Kaahin, waayo codka ugu horreeya ku xisaabtami karaa waa kaasa, inuu kaa ilaashado. Wixii ka dambeeyana codka bulshada reer Somaliland oo dhan ayaynu ka wada dooni doonnaa. Mujaahid cid kaa mudan maanta haddii hoggaan soo noqonaya uu jirana ma jiro. Abaalkeedana waad leedahay haddaad diyaaru tahay, balse waxaad mar walba xoogga saartaa bulshada Kulmiye ee wakhtigan kula joogta inaad isku ilaaliso, inaad ka fogaato kuwii dagaalka kugula jiray, ku qaawinayey, doonayey in aanad meella ka soo bixin, adiga xisbigaagaba inay god ku ridaan doonayey, inaan lagugu sawirin oo aad ka fogaato baan iyadana kugula talina. Waana taanu Cali maanta hadalkiisa ka dhannasaday inaannu arrinkaa ka midaysannahay. Waxa uu kaloo yidhi madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, oo runtii odayga xisbiga ah, sidii Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye Axmed Silaanyi dib loogu noqon jiray, in isagana odaynimadii xisbiga lagu ixtiraamo, oo maadaama hoggaankii xisbiga oo dhammaystiran, maxaa la yidhaahdaa, dadkii xisbiga ku tabcay oo dhammaystiran, cid waliba ay go'aankaa quruxda badan ee waar diyaar ma nihin aan ku shirka dib u dhiganno ay isla qaateen, inay madaxweynahana gurigiisa ugu tagaan oo isna taladaa la socodsiiyaan. Meesha waa ku jirta. Iminkana siduu sheegay Cali Mareexaan, arrinkaa waa la xallilay, waana laysu keenayaa, meelna way ka wada duulayaan. Waana taan shalayto idinku bishaaraynayey, warkoo dhan aan ku helay. Maanta in Kulmiya isku imanayey wallaahi baananu ogeyn. Markaan shalayto idiin bishaaraynaya idinku lahaa arrinkaa meel baa la dhigay, waayo xogtii oo dhan baan soo xuuraamay, halkay wax kasta oo cillada xisbiga ku jirta baan soo ogaaday, dawadeedii baan soo ogaaday, xogtii baan idinku yidhi wax walba way dhammaatay. Midhka kale aan Cali Mareexaan ku taageersanahay ee aan aad ugaga mahadnaqaya waxa weeye kuwale mujaahid, mujaahid, mujaahid ee ka soo qaylinaya ee Burco iyo agagaarkeeda. Mujaahidku shalayto markii aanu Burco joognay, aniga iyo isaga iyo Cali Mareexaan iyo ragga la midka ah, ee aanu idin lahay warma mujaahidkaynu maanta labadaa inane saaxadda ku cusub ka doorannaa, kuwii lahaabay ahaayeen mujaahidka waannu aasaynaa, kuwii lahaaba ahayd. Mujaahid maanta muu noqon oo aad danihiina ku fushanaysaan oo aad isleedihiin reer Kulmiye isugu dira. Maxamed Kaahin maanta mujaahid muu noqon. Sidaa Cali Mareexaan sheegay, isaga oo dhowr iyo 20 jira ayuu taytalkan samaystay oo mujaahid ahaa oo uu ku weynaa inuu cadowga idinka dulqaado uu duurka u galay. Markaasaad waxaa ogeydeen ku samayseen, markaasaa weliba aydan ka hadhine aad ilaa iyo intuu ka dhacayay daba socoteen isagii xisbigiisu inaad dhici ridaan doonayseen, oo aad wax walba u isticmaasheen, oo erey xunoo gafa kasta aad u isticmaasheen, oo dagaal kastoo aad Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Kulmiye ku aasi karaysaan aad samayseen. Markaasaad maanta mujaahid mujaahid leedihin.
Taana Cali Marraxaan waa uga mahadnaqayaa inuu noocaa yidhi ka fogaada ya ha saraynina mujaahidkee. Shalay baad mujaahidnimadiisa wax ugu qaban lahaydeen, maanta wuxuu idinka baahanya ma jirto. Arrimahaasoo dhan baa runtii Cali Mareexaan geesinimada leh ee uu shirka dhexdiisa ahaa qofka keliya ee ka yidhi waar boogta inta yara inoo hadhayna aan dawayno, waxba haddii kala dawooyi maayaane, aad baan ugu mahadnaqaya. Waana sidaannu la doonayno. Aadba ha ismacaashiinina walaalayaal. Ismacaashiintu waxay samaysaa burbur bay keentaa. Waxaan leeyahay in adeerkay Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, hoggaankii xisbiga adigaa ah, majooritigii ummaddu aday kula socotaa, waa lagu doonayaa. Qof kaa maqan buunina ha ahaatee dhaawacun buu kugu yahay. Waxaannu ku leenahay mudane guddoomiye, isu soo uruuri xisbigii madaxweynaheennii hore ee aynu labada jeer sharaxnay ee aan abaal dambe oo isaga xisbiga maanta uu ka doonaya aanay jirin. Wuu ku dhisayaa adiga iyo ciddii xisbigu isla garataba, waa la dhisayaa. Isu taga, cid isiga kiindhoweyda ma jirin. Labadiinna yaan laydin kala dilin, yaan laydin kala fogayn, yaan laydin kala sheekayn. Markaana taladayada ugu dambaysa ee xisbinimada ah weeye. Mar kale ayaan u mahadnaqayaa in allaale iyo intii arrinka ka soo shaqaysay, baabi'isay cadaawaddii xisbiga Kulmiye ku socotay. Cadowgii xisbiga Kulmiyena waxaan leenahay, waar xisbigani midaad ka dhex shaqaysan karaysaan ma ah, midaad qaarkiin intaad isku sawirtaan iska dhigaysaan inaad iyaga xisbiga wax la doonaysaanna ma aha. Annagoo og lugooyada iyo hagardaamadaad xisbiga ku waddaan, waannu guulaysannay. Xisbiga Kulmiyena maanta waxaa lagaga baqayaa inuu yahay xisbiga kalsoonida shacabka Somaliland maanta haysta. Iibsan maayo codka, kalsooni buu ka helayaa. Sidii Waddani u iibsaday codka ee uu oday koofiyad baclayaasha u iibsaday ee uu maxaa la yidhi cid kasta oo maanta duruufaha dalka taagan uga faa'iidaystee danyarta dadka ee u baahnaa in maxaa la yidhahdaa qalbigooda iyo niyaddooda iyo quluubtooda la dhiso oo wax loo qabto u baahnaa, in codkoodii doolar lagaga beddeshay. Uma quudho Kulmiye. Faysal Cali Waraabana umuu quudhaynin oo cid waa ogeydeen siduu u lahaa waar anigu doolar idin siin maayo ee waxtar baan idiin wadaa. Runtiina uu ahaa ka maanta ugu wanaagsanaan lahaa in la doorto. Waxa uu cod ku waayey laaluusna ma bixinayn, dowlado shisheeyena ma odhanayn annagaa Somaliland soo duminay, anaa Somaliland soo duminaya doolar ii dhiiba. Kalsooni qalbadiisa uu ku qabay ayuu ku tartamayey, laakiin shacabkayga reer Somaliland baa la garan waayey oo ka doortay doolarkii Somaliland lagu duminayey ee Waddani sitay. Mar kale ayaan idin leeyahay, Kulmiya ma soo qaadan doono doolar, idinkuma iibsan doono. Wuxuu rabaa siduu idinku halgamayey inuu idinku halgamo halka maanta laydin dhigay ee Somalilaannimadii saa loo rifayo ee dacal walba laga rifayana inuu dib isugu soo ururiyo Somalilaannimadii ay rifayeen. Iyagaa rifayey, cadow kale inagama adkaanine, Waddani baa ina rifayey. Waddanina maanta dalka waynu ka gaari doonnaa insha Allah.